Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka kan walaalaha qaarna waa i su-aaleen, waxaa weeye waa maxay umu sibyaan? Waxaa loo yaqaan ma wax jiraa mise waa waxaan jirin? Haddayse jirto, maxay ku saabsan tahay? Maxay qabataa? Say dadka u gashaa? Waxyaalahaas oo dhan. Horta awalan, umu sibyaan xaqiiqa ahaan markii laga hadlayo, inkastoo culimada qaarna ay yidhaahdaan dadka qaarkood yacni wax jira ma ahan, qaarna yidhahdaan waa wax jira, laakiin ujeedkeeda waxa weeye inaan tilmaamo hal qodob ama hal dhinac oo keliya oo ah jiritaankeeda. Waxaa la yidhahdaa ama dadka aaminsan ama culimada kaga hadlay, hadday dhinaca caafimaadka noqotay, hadday noqotay dhinaca fiqigaba, waxa weeye waa qeyb jinka ka mid ah. Ma rag baa qeybta ragga, macnaha labka, mise waa dhadig oo haweena? Jinka markay imaato, sida loo badan yahay waa dhinaca dhadiga wey, waa haweenka jinka wey, insaankayna raacdaa. Walidaalika waxaad u arkaysaa xataa lugal carabi in la leeyahay taabica, yani taabicat ljin, jinka haweenka qeybta raacad, yani haddii aan la kuran yahay insaanka oo dhiba. Waxay raacdaa haweeneyda oo jeclaataa ama nin bay jeclaataa oo insiya, rubama laga yaaba inay afduubto. Hebel baa jin afduubo waa dambe soo daayay, waxyaalaha midka caan. Waagi hore horta caan waxay ku ahaan jirtay dhulka Yeman, gaar ahaan dhinaca buuraha ee Sacuudiga xiga ayay caan ku ahaan jirtay. Halkaasay degan tahay oo dhulkeeda ayaa la oran jiray, iyo magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan ee galbeedka ku yaala, gaar ahaan magaala la yihahda Hawaas iyo kuwan meelahaasi caan ku ahay. Dadku saasay aaminsanaayeen taariikhdii hore inay dhulkaasi ku badan tahay oo joogi jirtay. Waa qeyb jinka ka mid ah, laakiin haween ah. Qaarna waxay yidhahdaan waa jinka haweenka saaxiriinta ah, yani haweenka jinka ah ee saaxiriinta ah. Qaar culamada ka mid waxay yidhahdaan waa dabayl, yani haddii aan la kuran yahay oo jinku adeegsado, ilaa la wariyo qisas kala duwan oo Nebi Suleymaan laga wariyay calayhi salaam, oo tilmaamaya in qofkii ugu horreeyey ee uu ahaa ee arkay inuu ahaa Nebi Suleymaan. Waayo ogtihiinba Suleymaan calayhi salaam waxaa u socon jiray dabaylaha, wax walba Ilahay u adeejiyay, xataa shayaadiinta jinka. Marka halkaasu ka dhex arkay baa la yihahdaa, inkastoo aatharta waxaa tilmaamaya, riwaayadaha tilmaamaya kala duwan ay intooda badan aysa sugnayn, laakiin waa qiso la wariyo. Laakiin dhinacay doontaba ha noqoto, waa jinka qeyb ka mida oo insaanka dhiba, waxyaalaha khaasa gooniyana wuu ku dhibaa. Saaxiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdaan umusibyaanka iyo waxaa loo yaqaana taabicatu jin nolosha qofka bini aadanka dhinacyada kala duwan way kasoo geli kartaa oo way ka dhibi kartaa, laakiin sida xaqiiqada waxaa la yihahdaa hadalkaasi hadal saxiixa ma ahan oo yacni meel gooniya khaas ku tahay. Waxay khaas ku tahay horta waxaa weeye haweenka, inta badan haweenka weeye, yacni haweenka ay inta badan raacday. Haweeney jin ah ama saaxirada haata mayse ahaan, waa haweeney jin ah oo raacda haweenka insaanka. Maxay ku samaynaysaa? Waxay ku samaynaysaa inay dhalmada u diido, yani aysa dhalinba. Haddii xataa uur qaado, 3da bilood oo ku horeeya inay isku daydo ilmaha inay soo rido, ay soo daataan, haweeney ilmihii baa ka hadlaabaad maqlaysaa ilmihiiba, wahaakada. Noocaasi inta badan yani ay awoodda saartaa xagga ilmaha, xataa ilmaha yarka way saamaysaa. Walidalika xataa xadiis baa la wariyaayo, inkastoo xadiiska uusan sugnayn, lakin xadiis la wariyo oo daciifa, qaar culamada kamida ay gaarsiiya mawduuc inay, lakin waa xadiis la wariyo oo la warinayo laleeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Man wulida lahu", qofkii ilmo loo dhalo, "fa adana fii udunihi lyumna", dhegta midig ooga aadaama, "wa aqaama fii udunihi lyusraa", dhegta bidixna ooga aqima, "lam yaduruhu umu sibyaan", umu sibyaan ma dhibto. Abu Yacla Almawsili culamo kalaa warisay, laakiin xadiiska sanadkeeda dadka wariyay qaar ka mid a waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kadaabiin ama inay yihiin ducafo. Siday doontaba ha noqoto, ilmaha dhashay in aad dhegta looga aadaamo ama tan kale looga aqimo, iyadoo aathaar kalaa tilmaantay, laakiin umu sibyaan in lagu qaydo taasaa laga hadlayaa. Inuu shaydaanku isu dhibayn ilmihii bisanka loo qabtaana ayadaa aathaar kalaa tilmaantay, taasi mawduucina hadda maaha, laakiin umu sibyaanka unbaa tilmaamaynaa. Waa umu sibyaan, waa qeyb jinka ka mid ah, ama dabiishiisa ahaato ama haweenka noocay doontaan ama saaxiriintooda ahaade, waa qeyb jinka ka mid ah oo insaanka dhiba, gaar ahaan dumarka. Waxay ku samaynaysaa marka hore inay dhalmada ka hor istaagto, yani aysa dhalinba oo aysa ilmo qaadin, ama hadday qaadda ay soo rido, soo daadiso.
Ama marka horeba asaasanba guurka xoogaa inay nacsiiso, aysa dareen kala ahaynba iyo wixii lamidka, xataa hadday guursato inaysan ninkeeda danayn oo aysa waxyaalahaas o dhan bay ka qayb qaadataa. Laakiin ayada iyo dhalmada sixirka loo adeegsado farqi baa udhexeeya. Yacni qofka waxaa laga yaaba in la sixro, saaxirku adeegsado jiman, inaysa haweeneyda dhalin, isagoo xasdaya qofkaas ama dhibaato kale ama uu jeclaa oo diiday, waxaa lala midkaa. Sixirka dhalmada lagu sameeyo ilmagaleenka isagu dee inta badan waa un sixir. Aayadii sixirka haddii lagu aqriyo waa la dareemaya qofka inuu sixir hayo. Laakiin inta badan musibyaanka qofka haweeneydaas haddii aayadaha xataa lagu aqriyo, inta badan calaamadihii sixirka ma soo muuqdaan. Waa midda kale, inta badan musibyaanka haweeneydu haya waxay u badan tahay waxa weeye waa arrimo riyo bay ku imaataa. Yani toos umusibyaanka uurka ma gasho, caloosha ma fariisato. Dadka dhahay waa khalad, calooshay gashaa fariisataa, maya. Ilaahay wuxuu og yahay unbay adeegsataa. Waa dhinaca yani naqaano qardaasta iyo waxyaalaha la xirxiran unbaa loo adeegsadaa inta badan. Haweeneydu markay seexataan riyooyin la tuso unbay arkaysaa mooyaane, yani tusaale oo kale ay qaniinaya ama haddii aan la koraya masas iyo ama yani inkastoo dee riyada masasta lagu riyado baabka leeyahay, laakiin waa naadiran inay haweeneydu aragto xaggaas markay muslimiinka imaato. Yani ay qaniinaya ama rati cayrsanaya ama waxyaalo kaloo, yani riyooyin argagax badan inay haweeneydu ku riyooto, waxyaalahaasay tilmaamaysaa. Ama intay yarad waxay ku riyoonaysaa haweeney caloosha ka garaacaysa oo kale, waxyaalaha noocaas ayay u adeegsataa. Si kastay noqotoba horta waa cudur jira. Cudurna ma jiro ilaa Ilaahay caafimaadkiisi buu keenaa iyo wixii lagu daaweyn lahaa, insha Allahu tacaala. Caafimaad inaad iska daaweyso ama daawooyinkii kala duwanaa ee dhakhtarka iyo daawooyinka adkaatiiyo diinta sharciga Ilaahay ha noqoto, laakiin umusibyaan waa wax jira, taariikhdana macruufa bulshooyinka. Aathaarta la wariyey iyo waxaa la sheegayba qaar daciifa la yaabaysa, laakiin waxay tilmaamaysa inay wax un jiraan. Waana qeyb jinka ka mida oo insaanka raaca, insaanka dumarka oo jin haween ah, yani jin haween ah oo raacaya jinkii insiga, insigii haweenka ahaa, kadibna dhibaya ama guurkaa nacsiya ama ilmaha kasoo rido ama aysa ilmo qaadin, waxyaalahaas iyadoo jidad shayaadiin la adeegsanayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa shayaadiin iyo xumaantooda Ilahay naga badbaadiyo. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.